Southern part of the country.
Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaal ah inay heli doonaan jawaab celin xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday Iiraan toddobaad ka hor. Ayatollah Ali Khamenei ayaa hadalkan u sheegay isagoo la hadlayay arday Sabtidii ka hor sanad guuradii 45aad ee ka soo wareegtay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tahran sannadkii 1979kii. Hanjabaada ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay qiimaynayso haddii iyo sida laga yeelayo weerarkii Israa'iil ee bishii hore. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaas looga dilay afar askari, kaas oo aargoosi u ahaa gantaallo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil horraantii Oktoobar.
Protected, yes, they
Wixii markaas ka dambeeyey, Israa'iil waxay Qasa ka bilowday howlgal ballaaran,
Be preparing to attack Israel from Iraqi
kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 43,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulkaas oo ay maamusho Xamaas.
In that attack. However,
Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Sebtembar ee sannadkan qaaday weerar ka dhan ah ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan kadib muddo sannad ku dhow oo ay dagaallo ka socdeen xuduudda, kuwaasoo ay Xisbullah bilaabeen inay ku taageerto Falastiiniyiinta maalin kadib weerarada Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay inay doonayso inay xaqiijiso inay si nabad ah ku soo laabteen tobanaan kun oo qof oo ka barakacay waqooyiga Israa'iil dib colaada halkaasi ka oogan. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa dilka hogaamiyeyaasha Xisbullah iyo Xamaas, kooxaha hubaysan ee Iiraan taageerto ee dagaalka kula jira Israa'iil, iyo taliye sare oo Iiraan ah. Khamenei waxa uu sheegay in cadowga Iiraan, oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka, hubaashii ay heli doonaan jawaab adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan Iiraan, dadka Iiraan iyo kooxaha iska caabinta. Israa'iil ayaa Iiraan u aragta in ay tahay taageeraha muhiimka ah ee weerarada Xamaas ee lagu dilay 1200 oo qof 7dii Oktoobar ee sannadkii hore.